Jirtay waqtiyada qaar heer aan gaadhay inaan jiif xamili waayey, oon fadhi xamili waayey, oon joog xamili waayey, oon maxay hay toolay dee yacni waqti aan sidhi malaha tan way kaasii socotaa. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xidhan channelkeena Dugsiyo Official, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waa tahay, waxaan noqonay dad kala baadiyoobay oo kala raagay. Waqti badanna waa idinka maqnaa. Kolley waqtigaa badan waxaa waqtigaasoo dhan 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 idinkaskagamaankii maqnayn oo dad intaasoo dhan laga maqnaan karo ma tihidin, balse laakiin duruuf baa timid. Waxaa idiin soo waday qiso. Kolley inta TikTok igala socota ayaa maxaa tolay aragtay. Haddii aadan hore soo aragnaa, clip yaro hordhaca baan soo dhigay oo qisa aan islahaa aada soo dhigtid, aada soo duubtid. Waxaan jeedaa may waan soo duubay editka ku jirtay oo aan islahaa aada soo daysid, wax yar noo harsanaayeen, balse nasiib xumo waqtiga ayna saacidin waayey. Markii aan qisadaas aan damcay inaan idiin soo edit gareeyo, idiin soo dhammaystiro, waan xanuustay. Muddana xanuun baan u jiifay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa soo nabad kacay. Kolley weli xanuunku iga muuqdaa. Marka hore waxaan islahaa waxba hore ha usoo duubin ilaa intaad maxay ahayd tooley dee xanuunku kaa wada baxayo ee aad dib usoo noqonayso, eed qof fiican dee ummadda kusoo biirayso, ha soo fadhiisan baan islahaa. Balse laakiin haddana waxaa la yidhaha nin la sugayo adna yaad sugi. Dee cid idinkaga tegay ma jirto oo wax idiin soo duubeysay. Maxay ahayd tooley, saas darteed waqtiga intaa leeg waa idinka maqnaan kari waayey. Waxaanan jeclaystay inaan idinla wadaago maxay ahayd tooley wixii xanuunkayga ah iyo wixii isoo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaalad adag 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 kadib, xanuun adag baan soo maray kadib, maantaba waan noolahay, waana soo noqday. Waqtiyada qaar waxaa jirtay aanan islahayn ood ka kacaysaa xanuunkan oo aan baaxaa degay. Baasha nafta la idhaahdo horta waynu iska xafxafleene, waynu soconnaa, waynu cunnaa, waynu cabnaa, waynu iscaynaa, waynu ismacaaneyneynaa, intaasaynu isu haysanaa wax kale. Laakiin wallaahi bahashan maalinka lasoo qabto xanuunka ay leedahay, qof sakaraadkeeda soo maray unbaa dareemi karaa. Waxaa jirtay waqtiyada qaar heer aan gaadhay inaan jiif xamili waayey, oon fadhi xamili waayey, oon joog xamili waayey, oon maxay hay toolay dee yacni waqti aan sidhi malaha tan way kaasii socotaa. Qof walba maalinkuu Ilaahay u qoray ayuu dhimanayaa. Qof kastaaba maalinkii u qoran ayuu dhimanayaa. Haddii si kasta lagu sakaraadiyo iyo haddii si kasta xanuun lagu mariyo iyo haddii dee dhibaato kasta kugu dhacdaba, maalinkii Rabbi subxaana watacaala uu kuu qoray ayuunbaad dhimanaysaa, taasaana hubaala. Balse laakiin markaad xanuunsato, marka dhibaato lagu soo mariyo, waxaweyaan waa kolle waa imtixaan adduunyo. Shaydaan baan xanuunsan. Kulle qof muslimi intaa waa xanuunsanayaa, imtixaan baa la marinayaa, dembi baa lagaga jarayaa. Waxaan rajeynaya in Ilaahay maxay ahayd holey dembigaygii igaga jaro oo dembi wax dembi lagaaga jafo ay noqoto insha Allah, anna aan noqdo sii wax ku qaadata. Waa tahay, intaana intaan kaga soo gudubno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waan caafimaad qaba, waan idin hortaaganahay. Waxaanan rajeynayaa qof islaama oo aan ka damqanayo inaan xanuunkaasi soo marin, hadduu soo marana Ilaahay uu u fudaydiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan idin leeyahay maan idiin soo hor fadhiisan, yacni barnaamij aan idiin wado idinkumaan imanin, howlo kale idinkumaan imanin. Keliya waxaan jeclaystay maadaamoon waxaan soo gelin doonaa videoga qisada idiin sheegayo. Kolley intii aan arag in yaroo hordhaca baan soo dhigay, waxay kasoo arki doonaan pagekayga TikToka. Intii TikTok aragtay ee iga sugaysay su-aalaha soo weydiisay, in badan in badan soo weydiisana, waan u sheegayaa.
Darka waan ku taagana. Waxaan ku leeyahay iyagana insha Allah videoga waa soo deganayaa, ha sugi waayana, waayo inta badan waxaan usoo istaagay ee soo weydiiyey dad badan, dadkii TikTokan ku YouTube-kaan idiin soo gelinayaa ayaa in badan soo weydiisay. Marka waxaan sidhi de kole waa la ilaabay, maadaama muddo badan kasoo wareegtay, dadkii way iska ilaabeen. Waxaan damcay inaan idinsoo xasuusiyo. Waxaan idinka codsanayaa markaa intii ay xiiseynaysa ee saa-id u xiiseynaysa inay commentiga kusoo reebto, intii maxay ahayd tooley aan hore u aragna ay intay soo eegto, haddii ay xiise idinku haysa inaan qisadaa soo geliya aad commentiga kusoo reebtaan, sababtoo ah qisada waqti badan baa igaga baxay, safar baa igaga baxay, edit baa igaga baxay, adigu hawl badan oo qisooyinka awal hore fadhigaan dii kusoo duubi jiray. Waxaan damcay inaan wax ka bedelo oo yacni si yaroo qaab yaroo xiisa leh aan idinku soo bedelo. Markaas maadaama oo aan ana idinla dadaalayo oon islay dadkaagii waxay indhahooda qabtaan oo yacni qurux badan ay daawan karaan usoo samey, idinkuna inaad yacni la dadaashaan. In yar marka la hadla waa la xiiqayaa, naga raali ahaada. Marka maadaama oo yacni aan waqtigaasoo dhan aan galay, haddii videogii sidii aan la damacsanaa uu noqon waayo, koley ana niyad jab bay igu noqonaysaa. Qisadu ma aha intaasoo keliya kuma eka, waa dhowr part. Adigu waa qiso saayid maxaa tole xanuun badan, way badanaysaa, partiyo badan bay leedahay. Waa yacni nolol bilow ilaa bildhamaad weeyaan, maaha maxay ahayd tole qaybtaasoo keliya. Waxaan jecelahay inaan partiyo kasoo sameeyo insha Allah, iyadoo san kasii weji qurux badan oo maxay ahayd toley intaa iyo inka qurux badan ba ay leedahay. Oo haddii aad xiisaysaan, waxaan leeyahay markaas sidaan idinku soo dadaalay in idinkuna igu dadaali doontaan. Qofkii daawadan doono videoga markaan soo dhigo insha Allah, haddiiba dee Ilaahay ina gaadhsiiyo weeyaane, oo like-ta inagu caawiyo, siina share gareeyo channelkeenana, haddii aad ku cusubtahay aada soo follow garayso. Intaanan videoga soo gelina, waxaan doonayaa xiisihiina inaan kasii dareemo isla videogan maanta aan soo dhigi doono, kan aan idinkala hadlay laftarkiisa. Waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay dhammaantiin, dadkaygii baa tihiin, familkaygii baa tihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo. Waa kaa walaashin, way idin hortaagantahay maanta, way idin hortaagantahay, alxamdulilah, iyadoo xaalad adag soo martay. Markaa waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya tan iyo intaan ku kulmi doono videoga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku ognahay like iyo share iyo commentiga oo ah fikirkeena kusoo dhiibataan, iyo anigoo insha Allah idiin dadaali doona haddii Rabbiga weyn inoo qadaro inaynu saa isu soo wada hortaagnaano. Maxaanan leenahay